Kooxdii nabadiidka ahayd ee isku soo bahaystay dagaalka Laascaanood waxaa laga qabsaday hub iyo saanad military. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah oo Khamiista ay ku beegan tahay uu dagaal ka dhici doono Laascaanood.
Ninka haysta saldhiggan Gooja Cadde lagu dagaalamayo, Faysal ninka la yidhaahdo ee jaranka ah, ninkaas waa in la dilay dheheen. Ilaa 20 qoryoo shaafshuutare ay meesha nimanka geeyeen. Arrintaasna waa in lala socdaa, waa in aad iyo aad loo taxadiraa ninka noocaas oo kale in la ilaaliyo waaye.
Hubkani ayaa lagu qabtay dhul ay isaga darsamaan beelaha Habargidir iyo Dirta Sure. Anigoo la yaaban sababta maalinta Khamiista ah inta badan dagaaladoodu ay ugu soo aadiyaan, waxaan kaloo sameeyey tixraac oo aan kusoo ogaaday inuu jiro qorafaad ayaga u gaar ah, islamarkaana ay inta badan ay ku saleeyaan dagaaladooda maalinta Khamiista ah. Guriga uu degan yahay Farmaajo oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa hubka qaar laga keenay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Kooxdii nabadiidka ahayd ee isku soo bahaystay dagaalka Laascaanood waxaa laga qabsaday hub iyo saanad military. Hubkani ayaa lagu qabtay dhul ay isaga darsamaan beelaha Habargidir iyo Dirta Sure iyo beelaha Mareexaan. Hubkani ayaa loo waday Laascaanood ayagoo markaasna ku rarnaa baabuurta nooca loo yaqaano waaraadyada ama baabuurta daabusha ariga ama baabuurta daabusha raashinka. Sida la xaqiijiyey islamarkaana aan cod aan hadda aan idiin soo gudbin doono lagu sheegayaba, hubkani ayaa qaar laga keenay guriga uu degan yahay Farmaajo oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa hubka qaar laga keenay. Qaarka kalena waxaa laga soo iibiyey magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho. Qiimaha la kala siisto hubka ayaa maalmihii dambe waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay, taasoo sababtay colaadda Laascaanood. Bar in yar ila dhegaysta codka aan idiin sheegaya islamarkaana xaqiijinayo in hubkaasi la qabsaday. Ila dhegaysta codkaasi.
Hubkii meel kastay ka gurayaan, waxay leeyihiin hadda teknika baana wareeriso, gaari suu iyo sekaa uyaana baabi'iyey. Waxaan samaynaynaa sabankii xabadihii sabankii ilaa shalay iyo daraad waxay ka gurayeen Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb. Xabadda sabankii waxay gaartay $400. Caawana waxaa ku dhacay hubkii bay ka rareen gaari waaraad oo candhameydle ay ku rareen. Gaarigiina niman Dir iyo waxaa leexsaday baa leeyahay, niman Surre iyo waxaa leexsaday baa laleeyahay iyo Sacad. Gaarigii waa laga dhacay nimankii. Arrin adag baa ku dhacday. Ayagu waxay teknika haysteen oo dhan dhankii hadda Gaalkacyo dhankiisay u yaaceen. Baabuurkiina wuu soo baxsado, wuxuuba soo gaaraa layidhi ilaa oo meel ay degan yihiin Sacadka iyo qoladan Qubayska ay degan yihiin ula soo galeen. Calaa ayati xaal, nimanka arrinkaasaa jiro. Nimankaas ma fadhiyaan. Ilaa shalay iyo daraad qoryo diirad lahaa la aruuriyey, Xamara laga qaaday. Qoryihii mataqaanaa Farmaajo lagu ilaalin jiray oo Xamar u yaalay waa la qaaday. Wixii oo dhan way soo qaadeen, qoryo shaabshuutare ah. Waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto oon hadalkooda iyo guuxooda ilaa mataqaanaa Garowga aan ka maqlaynaa, ninka haysta saldhiggan Gooja Cadde lagu dagaalamayo, Faysal ninka la yidhaahdo ee jaranka ah, ninkaas waa in la dilay dheheen. Ilaa 20 qoryoo shaabshuutare ay meesha nimanka geeyeen. Arrintaasna waa in lala socdaa, waa in aad iyo aad loo taxadiraa ninka noocaas oo kale in la ilaaliyo waaye. Waxaan kuu sheegayaa inaad nimanka waa burbureen. Hadda waxay taagan yihiin ceebtoodii meel ay ku hadlaan bay la-yihiin. Markaan dambe dagaal ismiidaamin ay soo wadaan. Dagaalkana waxay rabaan weliba kii maalintii iyo subaxnimada ay soo qaadeen inay habeennimo 6 saac meelahaas intuu bilowdo ilaa waaga ka baryo, xataa qaar isqarxinaya, xataa shabaabka inay soo dhexgalaan baa laga yaabaa. Waxaan idiin sheegayaa balaayo dhanna meesha way ku soo aruurtay. Argagixiso badan ilaa weliba waxa ugu daran ilaa xalay iyo ilaa maanta meeshaas dad badan baa galay. Nooc kastay isugu jiraan, dhib kastaa ka imaan karo. Arrintaas ha laga digtoonaado, ciidamada ha loo gudbiyo. Waxaan in adeero annaga wayna dhibaysaa mataqaanaa halka wiila meeshaas ku dhinta annaga waa ka naxaynaa. Nimankan 300 iyo kalkoosay geeridooda gaartay. Dhaawaca iyo meel ay dhigaan intay waayeen Xamar maanta ilaa 70 maqribadan la keenay baa laygu yiri hadda berri, laakiin waan hubsan doonaa. Nimankaas way baaba'een, isbitaaladii qaadi waaye ilaa Qardho ilaa Garowe inay Xamar usoo qaadaan maysan rabin. Qardho ilaa Garowe dhulkaasay dhigeen, waa kasii bateen. Guri aan laga ooyeyna ma jirto Gaalkacyo ilaa meesha la yihahdo Boosaaso ilaa meesha la yihahdo Baran.
Dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaasi Maraaga, nimankaasi waxaa soo gaaray jab xoog leh, halkaasna waxaa ugu dhintay ciidan fara badan, midaasoo sababtay in ayaga dhexdooda uu soo kala dhex galo khilaaf ba'an. 24kii saacna ugu dambeeyey waxaa laisku mari waayey ama laisku raaci waayey in dagaal lagu qaado Somaliland inta aan la gaarin bisha Ramadaan. Saraakiil iyo qaar kuwa isku sheega garaadada ayaa halkaasi waxa ay kasoo jeediyeen in aan dagaal lagu qaadin Somaliland inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta.
Halka kuwo kale oo ka caraysanaa oo halkaasina maanta dhoweed ay ugu dhinteen ciidanka ugu faraha badanna ay halkaasi ay ka soo jeediyeen, islamarkaana ay ku adkaysteen in ay dagaal ay qaadi doonaan inta la gaarin bisha Ramadaan. Ugu dambeyntiina dagaalkaasina waa la isku afgaro waayey in lagu qaado ciidamada Somaliland, balse waxaa la filayaa in maalinta beri ah oo Khamiista ay ku beegan tahay uu dagaal ka dhici doono Laascanood. Markaan soo qiimeeyey ama aan soo daraasiiyey dagaaladii ka dhici jiray Laascanood iyo qaar ka mid ah deegaanada ay degaan Soomaalida, halkaasna ay dagaal uu ku dhex maray qabaa'ilka Daarood iyo qabaa'ilada kale ee Soomaalida, waxaa ii soo baxday qabaa'ilkaas Daaroodka inta badan dagaaladaasi inay soo qaadi jireen maalinta Khamiista ah. Berina waxay ku beegan tahay maalin Khamiis ah, marka waxaa loo badinayaa in maalinta beri ah ay dagaal ay qaadi doonaan. Anigoo la yaaban sababta maalinta Khamiista ah inta badan dagaaladoodu ay ugu soo aadiyaan, waxaan kaloo sameeyey tixraac oo aan kusoo ogaaday inuu jiro qorafaad ayaga u gaar ah, islamarkaana ay inta badan ay ku saleeyaan dagaaladooda maalinta Khamiista ah. Bal adiguna dib u raac dagaaladii ka dhici jiray Laascanood iyo guud ahaanba geyga ay degaan Soomaalida, islamarkaana ay halkaasi ay ku dagaalameen beeshaasi Daarood iyo qabaa'ilada kaleba. Kacdoonkii uu ka dhashay dagaalka hadda socda oo markiisii horena kasoo bilowday dilil qorshaysan oo ka dhici jiray magaalada Laascanood, hadda wuxuu u muuqdaa daliilkaasi inuu sii laba jibaarmay kadib markii ay ka dhaceen dilil qorshaysan 10kii cisho ee ugu dambeysay. Maantana waxaa lagu jiray gartoodii dilkii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Laascanood. Taasna waxay ku tusinaysaa daliilkii lagu eedeyn jiray Somaliland in ay halkeedii ay kasii socdaan.